Waay, haddaynu eegno types of cell, noocyada cellka ama unuga. Unuga cellka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Loo qaybiyaa prokaryotic cell iyo eukaryotic cell. Marka prokaryotic cellku waa inta badan waa nooleyaasha, muxuu ahaye, hal unugleyda ama unicellular organismska loo yaqaano. Marka unicellular organismka waxa tusaale markaa noogu filan oo prokaryotic cell ah inta badan lagu waxa tusaale loo soo qaataa bacterial cellka ama waxa weye unuga bacteriyada. Marka inta badan prokaryotic cellku waxa uu kaga duwan yahay eukaryotic cellka, iyagu ma laha true nucleus, sidoo kale ma laha nuclear membrane ma laha. Marka nuclear membrane ma laha ama nuclear ama nucleoli ma laha. Marka iyaga waxaa la dhahdaa prokaryotic cell baa la dhahaa prokaryotic cell. Eukaryotic cellkana iyagu waxa weye waa unugyo badaleyo, waa multicellular organisms weeyaan iyagu. Marka inta badan iyaguna waxa weye iyagu nuclear marka membrane bound organelles way leeyihin iyagu. Waxay leeyihin maxay? Membrane bound organelles way leeyihin. Sidoo kale waxay leeyihin maxay? Nucleusna way leeyihin iyagu, oo bu'di way leeyihin, bu'di way ku taalaa nucleus sida imika sawirka way ka muuqata. Marka prokaryotic cellkana waxaa tusaale inoogu filan maxay? Bacteriada cellka, bacteria cellka. Eukaryotic cellkana waxaynu tusaale isagana usoo qaadanaa animal cellka oo ama unuga xayawaanka, waa kan inoo muuqda, kan inoo muuqda. Marka waxa keliya ku kala duwan waxa weye midna waxa weye nucleus iyo waxa weye, muxuu ahaaye, membrane bound organelles buu leeyahay, midna ma laha, midna ma laha. Marka prokaryotic cellku iyagu waa maxay? Have no true nucleus and no nuclear membrane or nucleoli. Eukaryotic cellkuna waa maxay? Iyagu waxay leeyihin consist of waa maxay? Waxay ka kooban yihiin true nucleus with nuclear membrane and nucleoli. Waxaana true nucleus bay leeyihiin, nucleus waxa weye nucleoligii iyo nucleus wax way ku yaalaan. Intaasay ku kala duwan yihiin. Marka haddii markaa aynu dee sii barbar dhignana ama labadan kelmadood aynu eegna laftoodana, pro maxaa looga jeedaa, euna maxaa looga jeedaa, karyoticna maxaa looga jeedaa? Marka haddii labada ereyaha ugu horeeya prokaryotic iyo kelmadda waxa markaa waxay ka kooban tahay tan hore ama prokaryotic cellku waxay ka kooban yihiin pro iyo karyo. Marka pro macnaheedu waxa waa before, karyona macnaheedu waxa weeye waa nucleus. Marka before nucleus weeye ayaa tusaale looga jeeda. Euna waxa weye macnaheedu waa true, karyona waa maxay? Waa nucleus. Marka true nucleus weeyaan kani waa maxay? Waa sidii hore soo tilmaamnay. Kana waxa weye waa before nucleus. Marka tusaale waxay noogu filan baynu nidhi bacteria cellka ama unuga waxa weye bacteriyada oo ka halka nooga muuqday. Marka tusaale bacteria cellka oo noocaas u eg. Marka eukaryotic cell iyo prokaryotic cell waad kala garanaysa iyagana. Waxaynu eegi doonaa cell parts and cell structure, unuga laftiisu qaybaha u qaybsamo iyo qaab dhismeedka unuga. Haddaba cellku waxaa kaloo u qaybsama marka la eegi dhan kale animal cell iyo plant cell, bimacnaa unug xayawaan iyo unug dhir, unuga dhirta iyo unuga xayawaanada. Marka plant cell waa animal cell waa unuga xayawaanka, plant cellna waa unuga dhirta. Marka labadooda ayaynu isbarbar dhigi doonaa, eegi doonaa. Xagga sawir ahaan haddaynu isbarbar dhigno, sawirkoodu waa kan inoo muuqda, waxyaaba ay ka kooban yihiin ama organelleska gudaha ugu jira. Ugu horeyn horta waxa ugu sarreeya oo xagga ugu sareysa maraya cell membraneka. Cell membraneka waa xuubka unuga ku wareegsan, xuubka ku wareegsan weeyaan. Waxaa kusii xiga cytoplasmka. Cytoplasmku waa meeshan bannaan ee dhammaan xubnaha yaryar organellesku ay ka buuxaan. Organelleska markaa meesha ku jira waxaa kamid ah nucleustii, bu'dii, nucleolus baa kamid ah bu'yaradii, nuclear envelope oo waxa weeye xuubkii bu'da. Waxaa kaloo kamid ah smooth endoplasmic reticulumkii, rough endoplasmic reticulumkii, ribosomyadii, Golgi bodygii ama Golgi apparatuskii, mitochondria, vacuolekii, lysosomeski, waxaas centrosomekii, dhammaantood waa maxay? Waxa weye waa organelles ku dhex jira meesha ballaadhan ee bannaan ee waxa weeye la yidhaahdo cytoplasmka. Marka waa kan, waa animal cellkii, waa unugii xayawaanka. Unuga dhirtuna oo sidaas leeg, isaguna wuxuu ka koobaya organelles. Isagana waxa weye cell wallka ayaa isaga ku wareegsan. Marka cytoplasmkuna waa kaas, waa lamid, meelaha qaar iskaga mid yihiin baa jirta. Centromkii baa kamid ah, rough ER kii, smooth ER kii, ribosomyadii, Golgi bodygii, mitochondria, chloroplast, nuclear membrane, Nucleolusti, nucleusti, vacuolekii, cell membranekii, dhammaan waa maxay? Macnaa waxay dhammaantood waxay ka kooban yihiin iyaguna organelles bay ka kooban yihiin. Marka plant cellkuna isaguna organelles buu ka kooban yahay, organelleska gudaha ugu jira. Dhammaantood waynu isla eegi doonaa markaas. Marka waxaynu bal isla eegi doonaa animal cellka iyo plant cellka waxay ku yaro kala duwan yihiin, farqiga u yar dhexeeya. Animal cellka marka la eego, isagu wuu ka yaryahay marka plant cellka la eego, waa smaller. Plant cellkuna waa large, larger weeyaan, uu weyn yahay. No cell wall, isagu wax gidaar unugeeda ma laha animal cellku kani, laakiin cell wall wuu leeyahay, gidaar unugeed. Nucleustu isaga bartanka ayay ku taallaa, muxuu ahaye, animal cellka. Plant cellkana nucleustu waxay ku taalaa side ama dhinac bay kaga taallaa. Hadaad eegtay imika sawirka, dhinac bay kaga taallaa. Kanna waxay kaga taallaa maxay? Bartanka. Many vacuoles, isagu wuxuu leeyahay daldaloolo fara badan. Vacuoles waa daldaloolo, waa daloolo. Marka kana wuxuu leeyahay one vacuole, hal daloolo keliya. Cannot synthesize nutrients, wax nafaqooyina meesha lagu sameeyaa ma jirto. Kana waa maxay? Synthesizes nutrients, waa maxay? Nafaqooyinka waa maxay? Wuu samaystaa, bimacnaa waa meesha isagu uu sameeyaa waxa isaga nafaqooyinka isagaa samaysta. Bimacnaa dhirtu animal plant cellku waa maxay? Isagaana waxa weye wixii nutrients sameeya, kana nutrients isaguma sameeya. Haddaynu eegno haddaba qaybihii wuxuu weye cellku ka koobnaa, plant cell ha noqdo ama animal cell, qaar ka midana af Soomaali ku eegi doonaa. Nucleusta waxaa la dhahaa af Soomaali ahaan bu baa la dhahdaa. Nucleolustna waa bu'yaradii. Cell membrane waa xuubka unuga. Vacuole waa daloolkii. Mitochondriadu waa xarunta tamarta. Smooth ER ama loo soo gaabiyey smooth endoplasmic reticulumkii waa ililobalasma gudeed siman. Smooth macna waa siman, endoplasmic reticulum waa ililobalasma gudeed. Rough endoplasmic reticulumkuna waa ililobalasma gudeed qaablaawa ama waxa weye aan sinayn oo rough ah. Nuclear membrane-kuna waxa waa xuubka bu'da ku wareegsan. Chloroplastigu waa cagaarside, isagu inta badan dhirta isticmaasha. Cell wallkuna waa gidaarka unuga oo dhirta isticmaasha. Chlorophyllkuna waa cagaariye oo dhirta isticmaasha.